Sida saxaabada rasuulka ay sheegeen, waxa uu farad yeelay hal saac oo ama timir ah raashinkii. Marka waxa weye saaca waa halka nebigu sal lla ly slam uu waajib yeelay, waan weelkan weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala halkan waxaynu ka gudageli doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaan insha Allahu tacaala sharax kooban aan ka bixino, haddii Ilaahay idmo, saaca iyo mudka sharciga uu markaa waxaa weeye la bixinayo fidriga. Fidriga waxaa weeye nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida saxaabada rasuulka ay sheegeen, waxa uu farad yeelay hal saac oo ama timir ah raashinkii. Marka waxa weye saaca waa halka nebigu sal lla ly slam uu waajib yeelay, waan weelkan weeye hal saac. Saaca marka waa kan shaksi kasta qofku naftiisa iyo intii fidrigooda uu ku waajibay saacaasuu ka bixinaya halkaa saac. Saacaasna waxa uu qaadaa 4 mud. Mudkii nebigana waa ka sala Allahu calayhi wasalam, waa weelkan weeye, weelkaa weeye dabada u ballaaran. Saac mud baa la yidhaahdaa. Saacaanu marka waxa uu qaadaa 4 mud ayuu qaadaa weeye. Marka hal saac baa qof kasta laga bixinayaa oo ah arbacatu amdaadin, 4 mud ah weeye. Weelasha annaga dhexdeenna marka la heli karo ama la isticmaalo, koombadan waxaa la yidhaahdaa cambaluug. Koombadii macnaha saliid qumbaha oo caanaha lagu miisi jiray ayay la eg tahay. Waa koombada la yidhaahdo marka waxaa weeye hadda lagu keeno marka bahalka la yidhahdo marka waxaa weeye boorashka weeye. Koombadaas marka waxaa weeye mudka ayay isqaataan, mudka ayay qaadanaysaa marka waxaa weeye oo ay miisaan macnaha waxa weye mug la eg tahay wey markii lagu miiso miiska xaggiisa. Koombadan oo ayaduna sidoo kale midda sokorta iyo beriiska iyo lagu miista ah oo koombada yarta ah oo aad arki kartaan, haddii aan insha Allahu tacaala si fiican aan idinkugu bayaaniyo koombadaas, ayadana waxaa weeye insha Allahu tacaala waxa ay noqon doontaa saacaasaan ku miisi doonaa haddii Ilaahay idmo iyo mudkaas. Marka 5 markay ka qaadato waxbaa ka dhimanaanaya, marka inaad wax ku darto ayaa lagama maarmaan noqonaysa, macnaha inaad xaqiiqsato. Marka waxaa weye 5 iyo bar ayay markaa noqonaysaa wey. Maxaa yeelay markaa shanta ku shubto wax yar baa marka waxaa weeye baa dhimanaanaya haddii Ilaahay idmo. Marka inaad ku tala gasho ayaa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Marka kan waa mudkii, kana waa saacii, waa mudkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saaciina waa kanaa. Marka waxaa weeye waxaa la rabaa marka inaad ku tala gasho insha Allahu tacaala. Weliba waxaa la rabaa in loo digtoonaado. Waxaa jira saac waxaa weeye saacii nebiga ka yar sala Allahu calayhi wasalam oo waddanka soo galay oo la rabo in lagu baraarugsanaado. Saacaa saac aada uga yar oo marka waxaa weeye waddanka soo galay asna waa jiraa oo culimmadu ay baraarujiyeen oo in lagu baraarugo iyaduna ay habboon tahay insha Allahu tacala. Marka koombadii cambaluugta ahayd waa tan, mudka ayaan ku cabiraynaa haddii Ilaahay idmo. Ayada iyo mudka mar hadday isla ekaadaan, mudkii nebiga 4 mud buu kan qaadaa. Cabir kale marka tan uguma laabanaysid haddii Ilaahay idmo. Galaaskaas oo waxaa weeye caanka ah, galaaska qalinka ah oo faralaha ah oo meel walba iyo guri kasta laga helayo, mudkaa wuxuu ka qaadi doonaa labadiis. Markii galaaska la dhooro labadiis, markii la dhooro labadiis baa buu ka qaadi doonaa mudka insha Allahu tacaala. Marka qofkii aan heli karin mudkii ama saacii, galaaska hadduu haysto wuu aqbali karaa weeye. Tan ayadu 5 keligeed noqon mayso, waa in wax lagu daraa, 5 iyo bar ayay noqon doontaa. Waana idin tusi doonaa insha Allah miiskeeda haddii Ilahayno, annagoo isticmaalayna inaan marka waxaa weye saaca ku miisno haddii Ilahayno. Allah idin barakeeyo. Marka waa kanaa mudkii iyo saacii baan isku miisaynaa insha Allah. Waxaan isku miisaynaa mudkii iyo koombadii. Si fiican ila socdo. Si fiican iila socda. Si fiican iila socda. Soo fiiriya casharkaas, soo ma artaan koombadii cambaluugta ahayd iyo mudkii waan isku miisaynaa. Marka waxaa yarkaa oo dhoorka ah baa raacaya. Marka tan haddaad haysato mudkii waa kuu dhan yahay, halalkaasaa raacaya, halalkaa yararkaa soo maartaan oo dhoorka ah oo dhakada laga saaray. Marka 4 mud ayay kuu noqonaysaa calaa qof. Marka naftaada iyo ehelkaaga qof walba tan afarteed baad ka bixinaysaa. Waana mudkaas waa mudkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mudkaas waa maxay? Waa mudkii nebiga sala Allahu alayhi wasalam.
Haddaba mudkii iyo saacii labadiiba haddaad haysato, weelashan baa waxay u baahan yihiin inaad ogaato, wax ka ogaato. Marka weelkan waan ogaanay, koombadan caanbuluugta ama caanaha lagu miiso oo boorashka lagu keeno, ayada xaggaas kaga baxday. Galaaskan insha Allahu tacaala ayaynu cabiraynaa marka haddii lahayno. Haye, mudkii wakaasaa waa maran yahay, halkaanaan dhigay. Galaaskiina wakaa waa maran yahay. Galaaskaan ku cabiraynaa marka. Waa laba galaas oo dhooran baan rabnaa inay noqoto. Soo ma artaan? Kow, soo ma artaan? Afwan, waa ila socotaan baan malaynaya, waa ila socotaan soo maa? Waka laba galaas oo dhooran waxay noqonayaan mudkii markaas way noqonayaan wey, weliba iyadoo halal hadda ka dhaceen. Marka waad isticmaali kartaa. Haddii marka galaaskan aad haysato, calaa qof waxaad ka bixinaysaa 8 galaas. Ina mudkii laba galaas buu noqday, 8 galaas oo dhooran oo buuxbuuxa ayaad ka bixinaysaa wey. Waxaa noo dhiman koombadan iyo mudkan inaan isku cabirno, ayadoo koombadan mar labaad saacaasan ku cabiri doono. Galaaska laftirkiisa inaan saacaa ku cabirno waa muhiim. Koombada si fiican idinkugu caddeeyo, waa koombadan sokorta lagu miiso oo girigiraha leh. Wataa koombadii. Markii mudka lagu cabiray intaasaa ka dhibanaanaysa. Marka intaas baa ka dhimanaanaysa. Maxaa u baahannaha marka koombadan haddii la yidhaahdo waxaa dadka qaar ku miisaan shan, marka shanteed baa saaca markii la yidhaahdo waad arki doontaan haddii Ilahay saaci waa kanaa, shanteed baan daraynaa. Markaan ku shubno waxbaa dhimanaan doona insha Allahu tacaala. Saas daraaddeed shan keligeed ayaan lagu kaaftoomin. Marka koombadan yartaa baan ku miisaynaa, saaci waa kana calaa qof laga bixinahayey. Marka waxaan rabaa koombadan shanta qaar baa ku miisa, shantii waxbaa la socon doona haddii Ilahay waxbaa kaa dhiman. Raashinkaa meesha ku jiran ku miisnay waa saac. Waan dib baa usoo fiirin doonaa, u arki doontaan haddii Ilahay. Kow, kow, labo, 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 saddex. Saddex baan maraynaa. Ila socda, ila socda. Saddex baan maraynaa. Saddex baan maraynaa. Halkaasoo kamerada ma hayso, halkaas ma hayso kamerada. Saddex baan maraynaa. Afar, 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 afar. Koombadii shanaad waa tanaa aan soo wado. Ila socda.
Koombadii shanaad waa tanaa, waa artan saa u dhowrayo. Koombadii shanaad waa taa. Marka shan koombo markii lagu miisay saacii wakaa, soo ma artaan? Yaa so waxayna ka dhiman yihiin, ma artaan? Marka saacii waak. Marka intaasaa raacaysa, waa la arkaa umalaynaya. Koombo iyo bar, shan koombo iyo bar, barkii wakaa. Somaad ya shan koombo iyo koombo barkeed bay noqonaysaa. Markaa shan koombo iyo bar, weliba waxaa yarkaa soo raacahay oo saarnaa shan koombo iyo bar wey, shan koombo iyo bar. Marka shanta koombo keligeed ha ku kaaftoomin, insha Allah barkaasaa raacahaya. Saaci waak, mudkan afar buu ka qaadayaa saacaanu. Mudkan meequu ka qaadayaa? Afartiis buu qaadahayaa. Waa mudkii Nebiga sala alla alay slam, insha Allahu tacala. Marka waxaan samaynaynaa, maadaama uu laba galaas ahaa mudku, sideed galaasna uu noqonayo saacu, saacii baan si toosa galaastii ugu cabiraynaa, si toosa baan galaaska ugu cabiraynaa haddii Ilahay. Galaaskaas maadaama guri walba uu yaallo baan si toosa saaca ugu cabiraynaa haddii Ilahay idmo. Sideed galaas maadaama uu noqday oo macnaha mudku uu laba galaas ahaa, baan waxaan rabnaa si toosa galaaskii inaan isku aadino iyo mudka, insha Allah. La dhoorayaa kow dheh, ila xisaabe, kow, labo, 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 saddex, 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 afar, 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 kana afar, shan, afar, shan, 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 shan. Xisaabta ilow iska qaldan. Shan, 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 lix, lix. Laba galaas waa ii dhimaya. Lix, ila socda. Lix, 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 toddoba, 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 toddoba. Kan muxuu yahay? Sideed soo sideed iyo toddobaan maraynaa. Kanaa sideed ah, kanaa sideed ah, kanaa sideed ah. Wax walba waa la hubsadaa. Kanaa sideed ah. Soo maartaan? Sideed galaas intaas udhuqdaa ka soo haraysa oo dhowridda ah. Soo maartaan? Ya Intaa dhowridaa kasoo haraysa. Intaa dhowridaa kasoo haraysa, intaas kasoo haraysa dhowrida ah. Sideeddii galaas markii la cabiray, in yar oo dhowrida kasoo haraysa. Marka halkaasoo kale oo dhowrida baa kasoo haraysa, waa saacii. Calaa qof intaasaa laga rabaa. Marka mudkii waa kanaa, haddaad ka haysato afar mud weeye, waaba toos. Waa mudkii Nebiga sala alla alay slam. Saacaana saacii Nebiga sal lla ly slam baa lagu cabiray. Haye, waxaan idinka rabaa koombadaana waa afarteed, shanteeda iyo bar midaana ah sokorta aad ku miisataan. Galaaskan haddaa haysatana waa sideed bar ku dar. Macnaha waxaa weeye dhowrido, macnaha waxaa weeye aad kaga baxayso intaa yartaa soo saartay soo saarayso. Markii qofka galaas haysta sideed iyo wax yar buu ku daro oo bar u dhow. Marka waxaa weeye maadaama uu kan laba galaas ka noqday, qofkii kan haystana afarteed buu bixinayaayo, mudkay bay isla egyihiin, in yar buu waxaa weeye ka sitaa. Kanna waxaa weeye waa shan iyo bar. Marka shanta iska xaqiijiya. Koombooyinka waxaa laga yaabaa koomba jajaban oo kale, macnaha waxaa weeye koombadaan la rabaa, noocaan la rabaa haddii lahayn inay jabnayna waa la rabaa goosan insha Allahu tacaala. Maxaa noo dhiman insha Allahu tacaala? Khayr badan Allah idin siiyo. Ha lagu baraarugsanaado insha Allahu tacaala weelka aad wax ku beegaysa iyo waxa aad bixinayso. Tan weliba ha loo baraarugsanaado, tan shanta la bixinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.